Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire oo ay weheliyaan maayarka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo taliyaha aagga bari ee ciidanka qaranka Somaliland Sarreeye Guuto Cali Barre Xuseen iyo saraakiil kale ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Maxamed Saleebaan Gooni. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday taliska qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyayaasha saldhigyada magaalada Laascaanood iyo saraakiil kale. Waxaana ugu horeyntii xilka wareejiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdilaahi Cabdi.
Gobolkan Sool Ilaahay idankii saaki aniga ka dhamaatay, waxaana loo soo magacaabay si sunnaha dowladnimo yahay Maxamed Saleebaan Gooni baa loo soo magacaabay, oo isna dowladda shaqo kale meelka uga hayay, anigana meel kale la ii bedelay. Waan ku soo dhaweynayaa, waan ugu ducaynayaa in Ilaahay sidii iigu sakhiray isagana u sakhiro baan ugu ducaynayaa. Arkaysaana ee maanta la bixinayo waa tii shanaad intaan gobolka joogay. Dhallinyarada ay siisay, dumarkaa ay siiyey, culimadaa ay siisay, maamulka gobolka ay siiyey. Marka waxay muujinaysaa dad abaal celiyey inay yihiin.
Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool Gaashaanle Dhexe Maxamed Saleebaan Gooni ayaa isna dhankiisa xilka la wareegay.
Xafiiska dexil wareejintu saaka aniga ima cusba. 2000 baa wareejiyey baan u malaynayaa bishii toddobaad 27-keedii yaan anigu xafiiskan wareejiyey. Saakana dee waa la wareegay haddii Ilaahay idmo. Dee wada shaqayn baa inoo ballaana. Xilkii taliyaha qaybtana waan la wareegay, saaxiibkay Axmed Allaha barakeeye waa kala wareegay, oo muddadii runtii uu halka joogay shaqo fiican qabtay.
Ugu dambeyntiina maayirka degmada Laascaanood Cabdicasiis Xuseen Maxamed iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa shahaadad sharaf uu ku mutaystay wada shaqayntii ka dhexaysay guddoonsiiyey taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool, islamarkaana sagoontiyey, iyagoona soo dhoweeyey taliyaha cusub ee loo soo magacaabay.
Waxaanu joognaa xafladdii xil wareejinta taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Sool Gaashaanla Dhexe Axmed Cabdilaahi, oo haddeer noqday taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Gabiley, iyo taliyaha cusub ee loo soo magacaabay qeybta booliska gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni. Taliyihii hore ee qeybta booliska Corneyl Axmed Cabdilaahi waxaan qirayaa inuu ahaa taliye hawl badan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood ba ka qabtay. Taliyaha cusub ee qeybta booliska gobolka Sool Maxamed Saleebaan Gooni na waxaan Ilaahay uga baryaynaa, anugu ducaynaynaa xilkaa culus ee loo soo egmaday inuu Ilaahay ku asturo.
Waxaynu u joognaa xil wareejintii taliyaha qeybta ee cusub Maxamed Saleebaan Gooni laynoo soo magacaabay. Maxamed, kusoo dhawow gobolkaagii iyo shaqo wanaagsan. Runtii hawl badan iyo waqti badan baa inoo yaalla, insha Allah aan wada qaadan doonaa. Axmed waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay, muddo 9 bilood oo dhowdhow aan wada shaqaynaynay. Runtii Soomaalida waxay tidhaahdaa ilahay wuxuu subxana wataala qofkan binaadamka u mahadnaq, Ilahayna uma mahad celiyo. Axmed waxaan uga mahad celinaya intaan wada shaqaynaynay, sidii quruxda badnayd aan usoo wada shaqaynay, maalin quriga ismaanan qaban. Shaqadaas runtii iyo dhiiranaantiisii iyo suu shaqadu qabtay iyo gobolka suu talay, intaa inka badanna runtii Maxamed Salamaanna waa ka suganaa, iyo siduu weliba bahalka khamriga aan ula dagaalamay, shaqaduna ay u toostay. Waa sababta aan maanta u guddoonsiinayno shahaado sharaf. Maanta gobollada Somaliland ugu horeeya ayuu Laascaanood ka mid yahay. Sidii xukuumadda Muuse Biixi ay u dhalatay, madaxweyne Muuse Biixi ay u dhalatay, Sool runtii wuu ka duwanaa gobollada kale. Waa la kuunyaa iminka Sool. Marka runtii gobol wanaagsan baa timid.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Laascaanood.